Iyo hadday doonaan gool baaba ku jira. Halkay maraan, wasiir? Ma dad gaara la qaata mise khasnada dowladda kusoo noqdaan? Waa salaamad.
Waanu anigu dee assessment baan kusoo samaynaa, that's what qiimuu leeyahay. Anigu waxaanu nidhi ama assess gareeya ama waxaa doontaan sameeye, waxaan u cashuuraynaa sidii uu yahay commercial, maaha saan baad filaysaa. Exactly heshiiska sidii marka macdan tijaariya marka la soo saarayo wixii qabanayay ayaanu ku cashuuray. Royalty, production sharing agreement, maxaynu qayb ku leenahay waxa meesha ka soo baxay, 10% retention oo dowladdu leedahay off the top, wax alla wixii heshiiskaan nula galay ayaan ku cashuuray. Wixii maalinka maanta cashuur ku waajibtayna markay waraaqdii keenaan ayaan u sii daynaa. Xaggay martay? Dee meel madow lalama marine, waraaqihii rasmiga ee wax lagu cashuuray iyagoo sitaa ayay Berbera ka dhoofiyeen, moogtahay. Marka tahriib laguma saarine, si rasmi ayay dhoofiyeen, kadibna uga baxay. Marka runtii macaadin waa lagu mamamaya waryaadhe, war waxbay noo soo baxeen. Waan jecelahay in la yidhaaho halkan bay iga baxdo, iga baxdo, waxbaa socda, annagaa jecel wax soo baxaan. War meesha waxba yaali, weli wax ma soo bixin. Markay
Iyo wasiirka maaliyadda in magan looga noqdo dhaqaalihii ka soo baxay masalan gobollada. Dee su'aashaan bada gelaya, laakiin su'aashu dee ra'yi bay leedahay, ra'yigaan doonaya inaan sheego. In magan looga noqdo dhaqaalihii oo masalan gobolkii Saraar inta environmentkiisii baaba'o oo meel waliba kharibanto, dabadeetna laga sugo laba qof oo halkan fadhiya in ay wixii ay gartaan siiyaan. Dee wasaaradda waxaan weydiinaya maaliyadda iyo in aynu sharciga ku darro oo aan magan looga noqon oo aan sidaa Nigeria ku dhacday aanay ku dhicin. Gobolladii Nigeria laga soo saarayay batroolku waa baaba'een, lacagtiina Lagos baa lagu xiray. Inaan looga noqon. Wasaaradda maaliyadda waxaan doonayaa wasiir dowlaha halkayna hor fadhiya inuu golaha hortiisa ka caddeeyo inuu nagula mowqif yahay oo nala qabo. Hadhow arrin baa ka iman kara madaxweynuhu markaanu samayno inuu madaxweynuhu dib u soo celin karo, in xukuumaddu nala mowqif tahay in dadka qayriinka loogu qaybiyo oo xeerkan la geliyo oo la geliyo deegaanku ka soo baxay, gobolku ka soo baxay, gobollada kale ee aan waxbaba ka soo bixin iyo dowladda dhexe waxay kala yeelanayaan. Waana ka baxay.
Mogtay haysatay dhulalka haysatay, shirkaddii Ophir waxay gaas badan Tanzania. Markaa dabeetana intii aan anigu joogin ayay ka baxday oo interestkeedii ku wareejisay ciddii la lahayd. Markaas waa shirkadda la yidhaha Raagaas. Shirkadda Raagaasna waa shirkad Raas Alkhayma, imaarada Raas Alkhayma ay leedahay, shiikha Raas Alkhayma, xaakimka Raas Alkhayma qayb weyn ku leeyahay. Markaa dabeetana iyadu waxay ahayd saami iyadu waxay ku lahayd beriga. Markaa shirkaddii markay ka wareegtay, ay ka wareegtay dalka, ay ka baxday, wixii saami meesha ku jiray inteedii badan waxay yeeshay shirkadaas oo operator noqotay, shirkadda Raagaas. Shirkadda Raagaas marka waxa weeye waa run, mas'uuliyaddeeda may ahayn. Markaa operatorku wuxuu ahaa qoladii ka baxday Ophir la odhan jiray oo aan danayn gaas oo xaggaa ka heshay xataa wuu diiday waqti dee imkaaniyaadkeeda
Wasiir, waa wasiirka tamarta iyo macdanta. Muddadii shida uu socday sahanka dalku uu socday, wax natiijo hordhaca oo aad noo sheegi karto meelaha la baadhay ama hadda, inkastoo sahanku dee uu qayb ka harsan tahay oo garaacistii iyo wanaagsan yihiin, natiijo hordhac ood noo sheegi kartaa ma jirta, sacaadul wasiir? Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye, shirkadihii hore ee dhulkeena kala calcalaamadsaday beryihii hore ee maxay tahay Soomaaliya ee bologyada haystay ama Soomaaliya lafteeda, wax carqaladoodii kaga yimi ma jiraan oo taagayna kaga yimi? Intaasay ku dhantahay.
Intay beebka geliyaan ayaa dabeetana samaacado dhulka lagu aasaya ayaa macluumaadkaa duubaya. Macluumaadkaa dabeetana bacaha samaacadaha la soo ururinayaa, waa laga shubayaa macluumaadka marka sanaaci satellite baa lagu gudbinayaa. Processing center Nairobi ayaa Diyaaradaha, tii geology assessmentka, tii marka 2 feasibility la wado, tii qodaalka explorationka ugu horreysay ceelka weyn la qodayo, waxaasoo dhan waxa weeye marka 100% aad hubtay baad meeshii aad u dhacday.
Shidaal marka la baarayo, had iyo jeer wasaaradaha dowladdu waa inta way isku soo dhex galaan, shaqadooda way soo dhex gashaa oo dee way saacidaan. Shidaal markaynu baarayno wuxuu leeyahay dhibaato aada u fara badan. Mid environmentka buu leeyahay, mid degaan buu leeyahay oo dhulkiya. Xeerarka marka aad sameynayseen, in fact anigu xeerka saaku baaban laga keenay hore umaan arag, waan maqlaa maalintii la qaybinayeyna. Ma ku tala gasheen mase kala tashataan wasaaradaha iyo hay'adaha u qaabilsan environmentka iyo deegaanka? Dee waa deegaanka, waa beeruhu wuu soo raacayaa. Dhulkaa la qodayo ama la marayo ama la survey garaynayo, xeerka ma ku tala gasheen oo ma ku darsateen mase kala tashataan oo xeerka ma idinku jiraa inay dhulka iyaguna ay ka noqdaan qayb had iyo jeer? Taas waa su'aal weeye. Ta labaad waxa weeye, annaga guddi ahaan waxaa noo imanaya xeerka kan xagga maaliyadda ee dhaqaalaha. Isha yar weeye, waxay la tahay kantaroolo badan baan ku yar arkaa imika oo aad moodo overlapping wasaaradda iyo aad moodo iyo bal iidaaya hadalka iyo anigu ma jeclin layla wadaaga hadalka, caanaha ila wadaaga, laakiin hadalka ila wadaagin.
Xildhibaan, su-aasha muxuu ahaaye hawshan ay soo gasho wasaaradda maaliyaddu dee qayb baabay ka ahayd xeerka markaan sameynayna xagga maaliyadda waa muhiim dee xeerkan dee maaliyadda wasiirka maaliyadda ku saabsan. Waxaa kaloo jirta wasaarad weliba muhiima oo ah wasaaradda deegaanka oo saameyn weyn ku leh howlgalladan shidaalka, oo ku xusan xeerka ku xusan in ay door ka qaadanayso horta ugu horreeya intaan waxbaba la bilaabin meeshii maalinka maanta la doonaya in laga eego wax laga baadho. Xeerkan wuxuu jideynayaa horta marka horeysa in loo report gareeyo baarlamanka intaan meelba la furinba, la furin la yidhaaho meel heblaayo block-ga imika la sheegaya maanta galbeedka oo kale haddii shirkadi ka soo doodato, inaan marka ugu horeysa report gareyno, nidhaahno block-ga caynkaas ayaa shirkadaasi doonaysa, marka wixii deegaan saameyn ku yeelan karaya.
Aynu dekedan iyo airportkan kudaafadaaba looga soo qaatay fasax Soomaaliya looga soo qaatay. Waan dhegeysan. Fasax looga soo qaatay, fasax looga soo qaatay Soomaaliya. Horta waa ixtiraamku ku jiraa, dastuurku ku jiraa, laynamana aqoonsana. Marka itifaaqaadkii duwaliga waa caynkaas. Taasi waa su'aal. Ta kale, dhulkana wax ka baadhaan had iyo jeer mashaakil bay idinkaga hor yimaadaa. Mashaakilka idinkaga hor yimaada waa laba: waa environmentka, dadka xoolaha leh iyo dadkii wakiilka ka ahaa oo aanay cidla tashanaya intaa iska orortaan idinka iyo gaaladiinu iska haysataan. Anagu manaadiq baanu misilnaa mandiqadan Berbera imika ninkaa wasiirka kuga fadhiya Cali iyo anigu waa mandiqadayadii. Wax allaale waxaa nooga sheegay sagaal xildhibaanna waanu nahay. Maalin walba waa noolala soo hadlaa. Miyaanu xaq kugu lahayn inaad noo yeedhidood noo sheegto oo tiraahid waa orda dadka wacyigeliya? Warka Saraaro Faaraxa maxaa loo odhan waayey orda wacyigeliya? Marka waxa weeyaan in idinku aad la yeelataan tafaahum, aad la yeelataan dadkii hawsha idin fudaydinaya.
Sidee loo arkaya? Dee tanaafus, competition baa ku soo kordhay loo arkaya, in lala tartamayo ayay maanta dee u arkaya, oo kale dee mogtay dee waxay ku farxayaan horta maaha. Marka runtii sharaa'iga wax baadhayana waa private companies, they are for profit, waa company ama saamiyadeeda la qaybsanayo oo suuqyada adduunyada lagu mogtay wax lagu kala iibsado saamiyadeeda, ama dee private gaara loo leeyahay. Waxay raadinayaan waa faa'iido. Markaas Sacuudi baa batroolkii iibiyey Soomaaliya soo saaray iyo muxuu ahaye Imaaraad baa diiday. Sharikad faa'iido doonaysa hadday halka batrool ka hesho, horta kuma joojinayso xildhibaan. Dee waa common sense siduu siinaya, siduu dee common sense siinayo weeye. Fikir of course dee istiraatiijiyad waa qaadan karaa inuu yidhaaho aan
Wada heshiisyada ilaa annagaa ummadda ka mas'uulo inaanu xukuumadda ka ilaalino wixii sallacale ay dee yaa la dowdowraan. Maxaa dastuurka u raacay? Miyaad ka weyntahay? Taasuna waa mid. Ta igu dambaysa saddexaad waxa weeye, xilkaa saliidda aad soo qaaday, had iyo jeer ale deegaanaad ku tilmaantaa zone zoneka, waxaad ku tilmaantay in lagala xidhiidho beeshaada bariga. Ila waa rune, wixii jiraa sheegaya, ma garashalaan baa kaa haysa? Mee anigu waa sheegaya, waayo wadii gaaladii lasoo diray ayaa waxaa tidhi laamiga wixii xaggaa ka xigaana waa deegaan Ciise Muuse, wixii xaggaa ka xigaana
Wasiirku ma oranaya.
waxaan anigu arkay baan idiin sheegayaa. Way nagu dhacday, way nagu dhacday. Deegaankayagii waxaa la yidhi waddada wixii bari ka xiga laamigaa dheer shii qabta shaqa kuma laha, ee waxaa lagala xidhiidhayaa deegaankaasa lacale reer Qudhacdee ya. Marka halkaa daayeerkii waa laga saaray. Ma garasho la'aan bay kaa tahay, sacaadta wasiir, mise dee sal cale, mise waa badheedhay dee? Taas waa saddexdeeda su'aalood.
Wixii dowladda leeyahay dee qaaday waxa weeye mogtay diyaar oona karaysaa la wareegtaa, waxay nidaamka dowliga baa saa ku dhisan ayada waxba dee mogtay waxba inama saara. Waxaan ka hadlayaa labada sare labada heshiis aan dowladda
Noqdahay sidii aad ka sheegaysay, caydhay u badan tahay oo dalal faqriga aynu innaga iyo deriskeeduba dad faqri aynu nahay. Waxaynu baadi goobaynaana waa shidaal. Maalin walba baddaa Yamaneed tahriibayaal baa ku dhimanaya, dalalka deriska aynu nahay ka baxaya oo ceelkaa Sacuudiga ka foqan u sii jeedo, badda isku tuuraya. Intee laegtay siyaasadda dowladdu diyaar u tahay? Ee dadkaa saddexda malyuuna baynu nahay, haddii dad faqriga oo 3 malyuun iyo deriskay nagaga soo dareeraan markaynu furanayno, intee ilaag baynu xagsan karnaa dowladda siyaasadeedu? Intee ku talagelkeedu yahay inaynu bal inaynu waxyaaba iska daa waa kula hubaa in dalkeenu buuxo ee intee ilaag baynu diyaar u nahay? Ilay waxa haddii balo kale oo ay nagu soo dahab kale hadduu soo furmayo, jiritaankiisa waa jiri karaa. Yani intaynu siyaasad ahaan diyaar u nahay, intee leeg baynu xagsan karayno?
Anigu shirkadda lafteeda California ayaan petroleum engineer ka ahaa markay qodaysay labada ceelay maan ka qodaysay galbeedka, xaggaas ka shaqeynay oo California ceel ku yaalla ka shaqeynay. Wax macluumaad oo marka ka soo ururiyey mogtay, anigu qaybta Maraykan baan ka shaqeynay. Marka haddii access uma lihi qaybta Maraykan iyo qaybta internationalka waa kala duwan yihiin, waa kala jaad. Wax macluumaad runtii anigu wax xog oo aan personal ka haya ma jirto. Xogtaasi waxay taallaa Maraykan. Laba arrin baa mogtay lagu sheekaysto raggii Maraykan ka shaqeynayay isla soo qaadeen. Waxay dhihin markii hawshu dagaalku intaan dee soo gaarin, shaqada soo gaarin, meesha aan ka cararay, waxay yidhaaheen waxay nimankaasi soo wadeen waxa la yidhaha Christmas tree. Christmas tree markaad ceel qodaal oo aad ceel sahan qodaal markaad bilaabayso ee laba.
Ma jirtaa siyaasad shidaal? Sababta saa le waxa weeye, xeerka markaan akriyo, dee markaynu siyaasad leenahay baynu xeer soo saarayna. Marka siyaasad shidaal ma jirtaa? Su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, wasiir, sacaadata wasiir, ma noo sheegi kartaa magacyada kambaniyada haysta fasaxa iyo goobaha ay kala hawlgalaan? Waa su-aal kooban gaaban weeye. Su-aasha kale waxa weeye, kambaniyada tan haystaa fasax, xilli doorashaynu ku jirnaa, xilli doorasho, miyaanay ka warwarsanayn inay shaqada iyo kharash galaan iyadoo xilli doorasho lagu jiro, oo laga yaabo dee in dowladda la macaamilaysaa ay dowlad kala bedesho oo ka siyaasad duwan? Miyaanay markaa ka warwarsanayn sharikadaha kan bixinaya ee muxuu shidaalka baadhaya ee lacagta gelinaya, maal gelinaya, energy gelinaya, xilli doorashaadkan weliba aada soo dhow, aad iyo aada soo dhow, weliba walwal ma ka hayaa? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, wasiir, dhulkan hadda la baadhayo waxaa baadhis haysta kambaniya Maraykan waaweyn oo multinationals ah, Conoco iyo Chevron iyo oo aad saad maqlaysid haysta datadii xitaa. Miyaa kambaniyada ma diyaar ba inay baal maraan kambaniyada, mise heshiis mise understanding hoose ayaa ka dhexeeya kambaniyada Maraykanka iyo hadda kuwa baadhaya iyo dowladdeena? Waliba su-aasha waxaan kusii weydiinaya because adigu wadani Maraykana weliba inaad yani dee halkaa u yar.